Ogolaanay guddoomiyaha Abshirow shaqo kuma lehen apologize-ka asaga inaan ka qaadana ma aha gabdhow iyo xildhibaano ma aha inaan ka qaadano. Waa in runta la isku sheegaa, jileec lama rabo. Horaan usoo dhimanay haweenka Soomaali haddaan nahay. Waxa weeye waana la baaray, hadda waa la baaraa laleeyahay, aniga lama baarin. Wixii oo qasanaan imid oo waxaa la yidhi isaantii baa soo socotay, hana laga daaya oo baarista Ilaahay waa iga baajiyey. Laakiin idinka waxaa arkaysaan barlamaankana lagu baara arkaysaane. Hadda aniga waxaan jeclaa guddoomiye qalad ka dhacan kuu sheegaya, markaan anaga isxog wareysanayno in saxaafadda naga baxday ahayd oon wada hadalno, oon aniga gooni u wada hadalno oo wixii jira isku sheegno. Saxaafadda 12 hadal oo kale noocu ku darayaan, waxaa leeyahay barlamaankii waxaasaa ka dhacay, ma qurux badneen. Ani guddoomiye waxaan rabaa in apologize ka bixisid, maxay saxaafadda ay joogtiin anigaa is wareysano. Ko ta labaad, haweenkaan ka hadlayaa. Haweenkow sidaad moodeen maaha baarlamaanka, hala daayo jileeca. Waxaad tidhahdeen boorsooyinkaa la baaraya, xaggana laga baxayaa. Annaga baarlamaanka waxaa noogu jirto guddoonka gabar baa noogu jirto, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa gabar. Nasiib darro hadallada soo baxbaxay waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeen koobaadaa tiri dumarkii dooda ha la baaro. Xaggeen ku cararnaa marka? Dumarkii wixii naloogu dhiibay mas-uuliyad, wax loo dhiiba maba ahaba, in xil naloo dhiibo ma aha. Dumar haddaa rabtiin runta, dumar haddaa rabtiin, haddaan anaga isku hiilin weyno oo wixii qalad isku sheegi weyno in aan qaqabsano aniga guddoon iyo raggii waxaa maaha. Annaga waxaan leenahay guddoonka waxaa noogu jira gabar, habdhooraha waxaa noogu jira gabar. Waa inay gabdhaha daafacdaan, waa haddii haweennimana la rabo goonina noo kuusayo, laakiin aniga xildhibaanaan nahay. Guddoomiye, sharaf darrada maanta halkaa ka dhacday, askariga joogo meelaha dadka lagu baaro, war xildhibaan xabad mahee baarlamaankaaba lagu baaray, arrin soco habaryaha lagu dhihi karaa, maba xildhibaan yaho jaa. Horta aniga waa fashilano, askari naga xishoonayo oo dariiqa annagoo maray naga xishoonayo haddaan xildhibaano nahay ma jiraan. Halkaan aan ku fashilinay oo la yidhi xildhibaanada hala baaro. Haddaa askariga xildhibaana waxaa jira sanka ka hadlaye, askariga hadduu ku baaro ha diidin. Hadda waa ku askariga jooga maxay ahayd albaabada jooga ha diidina, sababtoo ah halkaan aan fashilaada ka dhacday. Guddoomiye, adiga apologize-kaada aniga zeen mahaan, aniga shaksiga waa kaa qaatay, laakiin haweenka ma qaadanin, haweenka ma qaadanin. In been la isku sheega ma aha. Aniga haddii la baaro nin, haddii la baaro xildhibaana, hadda inta xildhibaanada meesha fadhida waxaa darta, inkastoo xildhibaana la wada yahay, waxaa soo mara xisaanad ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa fadhiyo, isagaa soo mara xisaanadii ugu sarreyso maxay ahayd dowladda, asagana karaamada laga qaado. Maanta o dhan wuxuu furfuraya combyuutarkiisa. Dee beri hadduu baxo askariga harayaan fur alaabtaa laleeyahay ra-iisul wasaarihii. Marka waxa waaye ceeb allaha asturo, ceeb allaha asturo. Guddoomiye, waxaan kaa rabaa aniga marka waxaan kaa rabaa, orgiga waa ka weyn yahay, maxay bararta orgi waa ka weyn yahay. Annaga waxaan rabnaa meeshuu hadalka ka soo baxay. Qaaraa dhahay gabdhaha UN-kaa soo dirta war annaga haddaan isda maxaa isku daafacay shacabkeegiio waxaa la yidhi baarlamaanka ha baaqday, soo ku baaqan karaa baarlamaanka? Ani xildhibaanaa nahay, shacabka Soomaalida mas-uul ka ahay. Sababta shacabka u nixi waayo aniga la ii qarinayo laleeyahay waxaa jira qaraxaa jira xildhibaanoo joog, maxay tahay? Maxay tahay? Ani haddaan shacabkeyga daafici waayo, shacabka meesha ku dhimaayo waa inuu xildhibaanka koow ku dhintaa meesha. Baarlamaanka daraadna waxaa loo baajiye kibir iyo maamul xumo iyo mas-uul daraa loo baajiyey, hadduu yahay guddoomiye iyo hadduu yahay xogheenba hadduu yahay. Annaga shacabkaan mas-uul ka nahay, shacab mar damban iyo baaqana shabaabaa laga cabsanaya baarlamaankaa lagu baajin. Waa mahadsanta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.